Aan usoo dhaadhacno kulanka ugu adag toddobaadka, 1 saac iyo bar, kooxaha Liverpool iyo kooxda Tottenham ayaana iswajihi doona. Liverpool kulankani waa away. Waxaa lagu leeyahay toddoba kulan ee away ay kusoo dheeshay, laba kulan bareejo ayay gashay, wax guuldaraam aysan la kulmin. 16 gool ayay dhaliyeen, sideed gool ayaa laga dhaliyey. Liverpool awayga way ku fiican yahay lagu leeyahay. Toddoba kulan ay soo ciyaareen, laba kulan ay bareejo galeen, wax guuldaraam ma la kulmin, 16 gool ay dhaliyeen, sideed gool ayaa laga dhaliyey kooxda Liverpool. Kaalinta koowaad ee horyaalka ayay fadhiyaan labadani kooxood. Liverpool bareejo ayay soo galeen kulankii ugu dambeeyey, weliba iyagoo roose qabo, 2-2 ayay la galeen kooxda Fulham, halka 5 gool iyo 0 ay ku dhufteen kooxda Southampton. Kooxda ayraade Tottenham Southampton ayay 5 gool iyo 0 ay ku dhufatay. Robertson aa ka maqan kulankani Liverpool oo roose qaatay kulankii ugu dambeeyey. Dhammaan ciyaartooyda kalena waa u tam. Jota waa tam. Federico Chiesa oo kulankii ugu dambeeyey League Cupka guul cajiiba soo siiyey kooxdiisa xitaa wuu joogaa ayaana la leeyahay. Garoonka waa Tottenham Hotspur Stadium ayaa lagu ciyaaraa. Sanadkii ugu dambeeyey labadani kooxood ee iswajahaan dhibcaha way kala qaateen ayaa la leeyahay. Sanadkii ugu dambeeyey iswajahaan labadan kooxood dhibcaha way kala qaateen. Bal waxaa ku hormaraa Xasan, kulankani maxaa laga filan karaa? Waayaha Slot muxuu ka bedelaa is leedahay kooxdani kaalinta koowaad ku dhegan ilaa hadda?
Wallahi horta Liverpool weerarkeeda shub eh, horta weerarkeeda shub waaye. Difaacan Van Dijk aa Van Dijk Bononi meesha kusoo dhacay, Bononi waa akhrina, meesha kusoo dhacay Bononi waa ogyahay difaacyada isaa u adag. Marka Liverpool saa ku socota ayaantan waa shub, laakiin kan Premier League la haddana teeda kale garoonka Tottenham waa garoonka Tottenham garoon sahlan maaha. Marka waxaa rajeynaa Liverpool iyo Tottenham inay ciyaarta bareejo ku dhamaanayso. Tottenham inay badinayso mise bareejo ku dhamaanayso.
Laakiin Tottenham garoonkooda laba kulan oo ay sanadkani kooxaha waaweyn ku wajaheen, waxaa lagu leeyahay labada kulan baa laga badiyey. Arsenal 1-0 ay ugu badisay, Chelsea 4-3 ayay ugu badisay. Waxaa la imaanaya garoonka Tottenham, sanadkii ugu dambeeyey gurigan way ku badiyeen kooxda Tottenham 2 gool iyo gool, laakiin dhibcaha way kala qaateen. Last five game markii la dhaho, hal kulan Tottenham aa badisay, hal kulan bareejo, afar kulanna, saddex kulanna waxaa badisay kooxda Liverpool. Xasan, Liverpool oo iyadoo roose qabto sidaa ogeed u dheelaysay iyo Tottenham tan oo ka maqan yahay Van der Vaart, difaacooda Romero uu ka maqan yahay, Bissouma uu ka maqan yahay, Bentancur uu ka maqan yahay, is leedahay Liverpool xitaa bareejo way gelin karaan?
Horta wallahi horta home pressure aa jiro, ma ogtahay? Horta home pressure aa jiro.
Waa gartay.
Liverpool waxaa rajeynaa kulankan 2-2 inay bareejo ku dhamaanayso, 2-2 inay ku dhamaanayso aa rajeynaa.
Go'aanaa qaadatay Liverpool oo Saalax wadato.
Go'aanaa qaadatay.
Weerarkeeda uu kacsan yahay, waxaa dhahday dilo waa la gelinaa.
Anfield haddii ahaan leed macquul ahaan leed, laakiin garoon away ee waa Tottenham aan aadayso haddana.
Bal inta aad saddexaad u tagin, Cabdikariin, kulankani Liverpool waa away, toddoba kulan ay away ciyaareen, laba kulan ay bareejo galeen, sideed gool aa laga dheliyey, 16 gool ayay dhaliyeen. Waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo Chelsea waa labada kooxood ee ku fiican kulamada banaanka ama markay kusoo ciyaarayaan guri aan gurigooda ahayn. Tottenham garoonkooda ayaa lagu ciyaaraa. Laba kooxood waaweyn ee sanadkan ku wajahan garoonkooda. Arsenal 1-0 ayay ugu badiyeen, Arsenal oo ku badisay, Chelsea 4-3 ayay ku badiyeen oo kooxda Tottenham ayaa lagu badiyey. Kulankani kulankii ugu dambeeyey way soo badiyeen Tottenham, 5 gool iyo 0 Southampton ayay kusoo dhufteen. Romero ka maqan, Van der Vaart ka maqan, difaacooda halbowlaha ahay Bissouma, sidoo kale Bentancur waa maqan yahay, goolhayahooda Vicario waa maqan yahay. Kulankani maxaa laga filan karaa is leedahay Slot oo ciyaartoydii dhigtay oo Southampton League EFL Cup kusoo badiyey? Maxaa is leedahay Robertson ka maqan Liverpool?
Liverpool ay kulankaas socda way badinee. Liverpool sanadkan wax ma laga qaban karo.
Muxuu ka bedelaa is leedahay Slot? Slot Liverpool muxuu ka bedelaa is leedahay?
Liverpool intay Salah wataan waa badinaya, laakiin Salah haddii laga fadhiisiiyo Liverpool waa ahaatay. Liverpool Salah wadaa leeyahay.
Kulankan marka farqiga Saalax inuu yahay ayaa sheegtay, laakiin kulankii hadda gool mu dhalin, Gakpo iyo Jota ayaa goolasha u dhaliyeen. Haddii Saalax laga xirto Liverpool way badbaadaa, ma dhihi karnaa?
Salah haddii Liverpool laga fadhiisiiyo Liverpool waa hoos soo degaya laakiin Salah Ninkaas halis waa.
Marka kulankan Kulanka maxdaya marka Liverpool taagama loo dhigi karaa, ma badin kartaa Tottenham? Kooxaha waaweyn sanadkaa way ku dhiman tahay. Waxaa lagu leeyahay hal Manchester United iyo hal Manchester City ayay ka badiyeen kooxaha waaweyn sanadkan. United hoose ayay u qaadatay, way ka badiyeen. Cityna way kasoo badiyeen intay gurigooda ugu tageen. Guri markan waxaa lagu ciyaaraa garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Maxaad leedahay kulankan markaad fiirisid, Cabdikariin ay?
Kulankan ahaan waxaa is leeyahay Liverpool waxaa ku badinaysa 2-1. Kulankan ahaan waxaa is leeyahay Liverpool waxaa ku badinaysa 2-1.
2-1, laakiin sababta Tottenham adkaan xataa ma ku sugaysa miya?
Ma Tottenham waa jilcan tahay. Chelsea aa garaacday Chelsea oo inkastoo Liverpool waa aragtay bis dadkaas caadi maadi.
Aye, Sida Cali Cabdikariim wuxuu leeyahay, Sida Cali Cabdikariim wuxuu leeyahay Tottenham wax rajaa kama qabi, wax rajaana kama sugoy. Haye Cabdikariim, ma raacsan tahay mise kulankani xitaa taaka ay u dhigi karaan kooxda uu hogaamiye Slot sanadkan?
Horta ciyaartaas markaa qiimeeyey Liverpool iyo Tottenham, Liverpool oo hadda pressure saaran oo daraad bareeja gashay oo kulanka oo hadda ugu dambeey bareeja ma gelino.
Bareeja 2-2.
Ah, iyo haddana Tottenham markaa qiimeeyey Liverpool iyo ayada, Liverpool mar walba adag.
Sanadkii ugu dambeeyay dhibcaha way kala qaateen labadana kooxood, 2-1 guriga Tottenham ay kusoo badiyeen, halka markaana Anfield ay ku badiyeen 4-2, inkastoo uu Joel Matip 90-ka iska dhaliyey, Liverpool ay roso qaateen kulankaas.
Wallaahi kulankaas haddaa qiimeeyo Liverpool iyo Tottenham, Liverpool waa laga badinaa mise bareeja lagu celinaa?
Laakiin sababta Liverpoolshana ujeed formkay ku jirto oo kaalinta koowaad ay tahay, oo weliba ilaa hadda horyaalka hal kulan laga badiyey, laba kulan ay barajo galeen oo kulana baaqi u yahay oo laba dhibcood hoggaan ku hayso. Tottenham sanadkaani koox weyn waxay ka badisay labada Manchester, laba kulan ay gurigooda ku ciyaareen kooxaha waaweyn ay ku wajaheen, labada jeerna waa laga badiyey. Bal maxaa leedahay kulankaa marka?
Tottenham haddii xataa loo wada joogin, xitaa Liverpool markay aragto waxay soo xasuusanayaan jaambihii laga qaadayo.
Waa gar.
Marka Liverpool waa mar walba xarashaa loo hayaa.
Marka kulanka wuxuu ku yahay
Haddii oo bareej galaan nasiib ay leeyihiin Liverpool ay helaan hal dhibac hadday hesho.
Xasan u tagaa, Slot kooxdaani wax muu ka bedelay mise nasiibkaa wada ilaa hadda?
Wallahi horta wax badan oo ka bedel, wax badan oo ka bedelay. Kooxda waa wareersaneed, tababaraha hore waa kusii wareersaneed. Hadda tababaraha markuu imaado wax badan oo ka bedelay kubadda Liverpool oo weerar saa isku awaaleys. Bilaawga ciyaarta waxaa umaleysaa 90 inay ka bilaabataa, umaleysa 90-ka in la joogo umaleysaa see usoo ordaa. Horta Maxamed Saalax muhiim uu yahay. Hadduu dhalinayn waa caawinaa Maxamed Saalax, hadduu caawinayn waa soo shaqeynaa. Marka Liverpool Maxamed Saalax saas u jiido iyo difaaca Van Dijk, labadaas mid hadduu hal ka baxo Liverpool waa hoose usoo degaya Liverpool. Laakiin Liverpool hadda Liverpool la joojin kara maaha.
Horta Tottenham, ani Tottenhamtan waayo ani horta waxaa qabaa Tottenham top six in laga saaro, waayo koox weyn waa lagu leeyahay, maalinba si u dhaqmee, maalin waa laga badinaa, maalin way badinee, maalin barajee gale. Kooxaha waaweyn waxaa lagu yaqaanaa in mar kasta ay dhibcooda ay ku xisaabtamaan. Macallimiinta kooxaha waaweyn wato mar kasta waa kuwa ku xisaabtamo gamekii ciyaarayaan iyo dhibcahooda, waayo champion ay rabaan, taageerayaal fara badan ee haysta ayaa ku xiran. Hadduu qalad yar galo macalinka waa lagu shamuumaa, waa lagu doodaa. Marka kulanka markaa usoo dhaadhaco, garoonka Tottenham baa lagu ciyaaraa, waa Tottenham iyo Liverpool. Laba kulan ee sanadkan ay ku ciyaareen gurigooda waa lagu badiyey kooxda Tottenham. Slot oo Liverpoolshana u jeedo qaybta hore dardar xoogan kugu soo galayso, kusoo weerarayso, afka hore kugu soo qabanayso. Maxamed Saalax oo ah farqiga ninka keliya ee weerarkooda oo killerka ka oo dilaaga ah, mise baasayo, caawinayo, mise dhalinayo. Kulanka Tottenham ani rajo badan kama qabin, laakiin waxaas leeyahay gurigooday joogaan, kooxii waaweynaya way kasoo badiyeen. Dhaliisha waxaa oo dultaagan oo ah Chelsea ayaa intay laba gool kala hormarteen afar nin ugu bedeshay. Marka dhaliishaas oo dul saaran iyo kooxii waaweynaha oo sanadkan oo maka badan leeyahay, gurigooda joogo, home pressure, waxaasoo idin markaa isku daro, waxaas leeyahay kooxda Liverpool sanadkani ama kulankani dhibcaha waa laga dhigi karaa oo bareejo ayaa la gelin karaa. Mila qabtaa, Sida Cali, kulanka in bareejo ku dhamaan karo?
Liverpool haddee bareejadaas ay nasiib leedahay baadi.
Laakiin sababta ay tahay Saalax ay haysataa Liverpool, weerarkooda waa dhalinaa, 90-ka afka hore ku joogaan.
Meeshaan adoo oo Saalax iyo wax walba kuu joogo aa lagu dilaaniyo banooni waa adag, taas ma la isweydiinayo.
Waa gartay.
Tottenham hadda saan loogu badan yahay, Liverpool in laga badiyaa aa laga yaabaa. Marka ani ahaanteed waxaa aaminsannahay Liverpool in laga badinayo mis bareejo la gelinayo.
Ma aaminsan tahay Slot inuu kooxdan wax ka bedelay mise wax ma ka bedelin oo wadadii Klopp loo ku socdaa?
Horta raggaan horta waa isfahansanaayeen, horta naadigana wax uu ka bedelay.
Waa gartay. Hal iyo laba wuxuu ka bedelay?
Meeshuu wareeri lahaay horyaalkii ciyooba gacantii ku dhigay.
Marka muxuu ka bedelaa isleedahay adi ahaan? Dadka inta badan waxay ku dhaliilayaan ninkan
Tababar cusub waa asoo cusub oo horyaalka ciyow gacanta ku dhigay, waa kala yaabanahay, taasaaba kala yaabanahay.
Dadka waxay leeyihiin weli wadadii Klopp loo ku socdaa, shaxdiisa u haystaa, mala qabtaa mise wax badan uu ka bedelay?
Shaxdii Klopp oo haystaa.
Waxaas laakiin fikrad gooni ula imaada ma jirto.
Masadaa loo soo diraa umaleynaa, qaabkaas ku dheel in la dhaha umaleynaa.
Cabdigeli, ma aaminsan tahay Klopp inuu kooxda, maxaa la Slot inuu kooxdan wax ka bedelay, mise waxaa aaminsan tahay in shaxdii Klopp loo ku socdo?
Maama kooxda maxaa la Slot wax badan oo ka bedelay, inkastoo hadda Ujeedaa Liverpool ujeedaa jaambaha meel fiican ay ka joogaan, Premier League meel fiican ay ka joogaan.
Waa gartay.
Taasaa ku Wax fiican ku
Haya Xasan. Xasan, ay ma aaminsan tahay inuu Slot wax ka bedelo kooxdaani mise waayaha saaciido wuxuu arkay Arsenal oo ka taalo, City oo ka taalo, saasuu hoggaan ku qabtay mise?
Walaa horta Liverpool awalba kuwa fiican ahayd, laakiin niyadjab iyo moral daro lay ka muuqata maane. Liverpool tile waaye. Hadda tababare cusub ay la wareegeen, dhiiranaan cusub ay heleen, marka saasay horyaal ku qabteen.
Markaad fiirisid kulankii ugu dambeeyey, waxaa lagu leeyahay roosadii uu qaatay iyo qaabkii isku xakameeyey waa wax oo markaana macalimiinta kale oo ama macalimiinta kale ee Premier League joogo isku bara ayaa lagu leeyahay. Ma aaminsan tahay in isagoo roose qaatay uu weerartamay inuu yahay go'aan geesinimo uu qaatay, Xasan, Slot kulankii ugu dambeeyey?
Walaa Horta Liverpool oo sagaal qof ku dheeleyso, 10 qof camal ku dheeleyso, 10 qof inay ku dheeleyso camal aa loo maleeyay. Kooxda horyaalka qaadaysa saasaa la rabaa. Haa, kooxda horyaalka qaadayso saasaa la rabaa. Roose iyo roose la'aan inaa u hitinaa la rabaa. Weerarka sideed u wada ana xataa waa shakiyeyba, Liverpool roose ma qabta miya mise been waa isdhahay. Marka Liverpool horyaalkan waxaa umaleynaya u socota la baaba inay ku qaadanayso, ku jiidanayso.
Kawaran go'aan geesinimadu uu qaatay Slot kulankii ugu dambeeyey?
Wallahi horta isoo difaac ka baxay oo weli weerarkii sidiis u wadaabo. Wallahi horta Liverpool sanadkan waa adagtaa, shub waa Liverpool sanadkan. Sagaal qof saas ku handada, saas ku weeraray oo ku waabinayaan oo hal gool kasoo laabteen oo ugu dareen. Liverpool shub waa ayaantaa.
Sida
Hadday kusii socoto horyaalka way qaaday.
Slot hay geesi miyaa mise fuuley markaad ku qiimaysid roosadii uu qaatay iyo qaabku u xakameeyey shaxdiisa?
Roosada horta Fulham ayadoo roose xataa loo qaata ayagaa difaac ku jireen, dadkaas dad bareejo soo baxay bay ahayd maaha.
Waa gartay.
Laakiin koox weyn hadda u bixi lahaa, ani ma aaminsaneen inuu weerar soo dheeli lahaa, inkastoo ilmahaas ayagoo roose loo qaatay difaac ay galeen, raggaana oo haddana gurigooda ay ku dheelaayeen, saasay isku waalwaalayeen, saasa aaminsannahay. Ee koox weyn ha u baxday ha loo qaata roose ee soo weerarta.
Maya, markii laga tago roosada, laakiin go'aan geesnimo lagu sameeyey oo lagu leeyahay inuu shaxdiisa sidiisa ku haystay isagoo roose qaatay, inuu weerarkiisa sidiisa u joogeen, uusan qaddax bixin mise weerar bixiyo difaac keenin. Go'aan geesnimo leh muu qaatay mise kooxdii yareed oo ark inay ka baqayso saas u weerartamay?
Wallahi ani kulankaas horta geesinimo ku qiimeyn karayba. Kulankaas aa arkay oo Fulham geesinimo qaata kulankaas ma dhihi kara. Yani kulanka ay raggii ayagoo roose qaba ayagaaba jabeenba, laakiin misdhaha ani kulankaas geesinimo go'aan ku qaata misdhaha asoo qaadanin ciyaartoyda ayagaa go'aankaas qaateen, ayagaa weerar go'aankaas qaateen inay wada da'aan.
Oo weerartamaan.
Aa, asna waa kusii darle marka.
Marka ma ku saxan yahay In uu go'aan adag qaato oo ah inuu weerarkiisidiis u taagnaado, uu difaac galin isagoo roose qabo.
Waayo, qofka waxaa ka aragtid waa mogta, wuu ka arkay inuu weerarkaas oo yani oo soo wada weerarood wuxuu isho wuxuu ayaga ka arkay ahayd, laakiin hadda ayaga difaaca kasoo bixi lahaayeen.
Hadda adi ma aaminsanid Slot inuu go'aan geesinimo qaato, laakiin waxaa aaminsan tahay inuu ku arko uu ku weeraro Fulham, inay difaac galeen oo arko uu ku weeraro.
Ah, go'aan oo ayaga ay qaateen waa kaas. Fulham go'aankaas qaateen, ani asaa qaata maba dhihi karaade.
Xasanay, ma ku raacsan tahay sida Cali wuxuu leeyahay Slot go'aan sax ma qaadana, laakiin wuxuu arkay Fulham uu difaac gashay, sidaasoo ku weeraray? Ma ku raacsan tahay mise waxaa aaminsan tahay inuu Slot qaatay go'aan geesinimo ah oo markaana inuu geesi yahay?
Wallahi horta go'aan geesinimo oo qaatay, wuxuuna tusiyey horyaalka inuu u tartamayo, horyaalka inuu sanadkan koowaad ku jiro oo u qalmo oona tusiyey, maadaama kooxa roose qabta Fulham, haddana waa adagtaa Fulham, waa ogtaa, haddana roose a u qaadatay weli Bolonia sidaas sida ka daran usii dheelaysa, go'aan geesinimo qaatay.
Arteta waxaa lagu leeyahay saddex roos uu qaatay seasonkan. Brighton uu roos u qaatay, Bournemouth uu roos u qaatay, City uu roos u qaatay. City markii la fiiriyo waa koox weyn ka tag, laakiin labadana kooxood risk u imaa. Bournemouth uu roos u qaatay, difaac ka galay. Brighton uu roos u qaatay, difaac ka galay. Slot Fulham uu roos u qaatay, wuu weerartamay. Farqiga labadaas macalin u dhexeeya hay sida Cali kawana, farqiga labadaas macalin u dhexeeya, macalin roos u qaatay, difaac u galay, macalin roos u qaatay, sidiis u joogay. Marka ma dhihi karnaa Slot go'aan geesinimo u qaatay, Artetana fuliynimo u qaatay? Ma dhihi karnaa?
Arteta waa is arki maho inuu waxba soo wadin oo is arki maho, wax walba saansaantaada ka dareemay, mogta.
Waa gartay.
Arteta kulanka oo Bournemouth miya oo roose qaata umaleyna?
Ha, kulanka Bournemouth roos u qaatay, 2-0 lagu badiyey.
Kulankaas asaa qaab difaaceeda uu kusoo gala, waa ogeed, asoo roose qaadan ciyaarta qaab difaaceed kusoo gala. Marka adi cabsanaysa is og tahay, markaa dhiman rabto istaqaanaa moo adigu saansaanteeda dareeme.
Waa gartay.
Nin asiba cabsanaayo oo haddina roose siiyeen, macnaha masoo weerartami kara nin as difaac kusoo galay roose hele.
Hay, marka ma dhihi karnaa Slot go'aan geesinimo u qaatay, Artetana fuliyo noqdo? Ma dhihi karnaa Jeclee?
Slot iyo Arteta horta nin wuxuu ahaayey oo Arteta cabsi ku jirto, ninkaana nin oo asi oo horyaalkii oo u cadcadaa oo haddii tartankii oo ku jiro oo haddii dad ayaga ka cabsanaya u kufeen oo asi u kufay, asoo laga cabsanayo loo kufay, asi kufay.
Had marka waxaa aaminsantahay adi Slot waa loo kufay, laakiin Artetana waxaa waaye wuu is ogaaya inuu laga badinayo.
Arteta bareejoba kulankaas uu soo baxay asaa difaac qaab difaaceed kusoo galo, haddina roose oo roose qaatay, marka weerar ma soo aadi karaa?
Xasan, haye, waad soo gabagabeynaynaa. Ma aaminsan tahay Slot inuu geesi yahay, Artetana fuulaya? Ma aaminsan tahay inuu Slot geesi yahay oo Artetana fuulaya?
Arteta horta kulamada qaar waxaa u malaysaaba inuu tababare soo ahaan jirna u malaysaaba, cabsida lebis.
Waa gartay.
Hal koox yar isoo roose u qaatay oo haddana difaac ka gala, koox yar roose u qaatay oo difaac ka gala, marka Arteta fuley waay.
Farqiga u dhexeeya marka Slot iyo Arteta?
Geesinimo iyo fuley waay.
Okay, aya Cadgin, Slot iyo Arteta, Arteta Bournemouth uu difaac ka galay, Slotna Fulham uu roos u qaadato soo weeraray. Marka labadooda maxaa kala aaminsan tahay?
Arteta ay fulay waaye, Slot geesi waaye.
Laakiin sababta marka, sababta Arteta fulay ku yahay?
Arteta ay daafac oo galay, ninkaana weerarka sii badsaday Slot.
Horta ani waa nigu raacsanahay dooda Arteta inuu fulaya, waa nigu raacsanaa. Waa macalin aan game plan lahayn, waana macalin aan shaxdiisa iyo kooxda uu rasad u qaadanayo kooxda kale uu wajahayo oo ka baqayo. Marka intaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, muuqaalkii falaqeynta iyo markaane kulanka adag ee Liverpool iyo Tottenham inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Aadaa u mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka la joogtay. Waxaa filaya inaa wax badan ka faa'iiday inta markaane muuqaalkani daawanaysa. Ku dhaada qaybta hoose commentiga kusoo dhiibo.